Bismillah, alxamdulilah, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhowahay waana ku faraxsanahay inaan idinla joogo caawa halkan. DC waxaan kusoo gaaray aniga iyo la taliyahayga wasaaradda Yariiso. Waxaan helnay casuumad oo aan ka helnay dowladda Mareykanka. Waxaana loo diyaariyay kulamo kala duwan, kulamadaas oo ku saabsanaya sidii warbaahinta Soomaaliya loo horumari lahaa, tan guud iyo midda gaara, sida wasaaradda runtii garab loo sii lahay. Wasaaradda oo shaqadeeda aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay dowladda Mareykanka iyo kaalinta ay uga jirto dalka, barnaamijyada wacyigelinta oon sameyneynay, barnaamijyada dib u xoreynta dalka aan ka qaadanaynay, barnaamijyada kaloo la xiriira runtii sidaan dowladda iyo shacabka Soomaalida isugu xiraynay. Waxay noo sameeyeen casuumaad, waxayna noo ballan qaadeen inay naga taageeri doonaan barnaamijyo badan oo runtii aan leenahay haddii taageer nagala sii lahaa dadka dalka waxba ugu qaban lahayn. Marka kulankan waxaa kulan aad iyo aad u wanaagsan, si guulahona noogu dhammaado. Badanaa marka media laga caawinayo, waxaa laga caawin karaa qeybaha capacity building ama tababarada. Waxaa jira barnaamijyo kaloo fara badan oo casriya jira oo adduunka laga isticmaalo, annaga aanan gaarin. Waxaa nagala caawinaya waxyaabaha loo yaqaano social mediaha, maadaama dalka oo dagaal ka socdo oo aan qola nabadiid aan dagaal kula jirno, iyagu raaxadooda media aad ay u isticmaalaan. Marka anaguna waxaan rabnaa in media aad iyo aad noolooga caawiyo. Waxyaabaha kaloon rabnay in nagala caawiyo waxaa kamid ah sidii dhalinyarada Soomaaliya aan uga maaragtay badbaadi lahayn halista ay ku jiraan. Arrimahaas oo dhan waa propaganda Shabaabka iyo ururada kaloo lamida ay runtii isticmaalayeen. Innaguna waxaan rabnay inaan miidiyaasha adduunyada laga isticmaalo oo horumarka iyo maaragtay wadamada horumar ay isticmaalaan inaan runtii aan tusaalooyin ka soo qaadano. Waxaa kaloo rabnay in nagala support gareeyo waxyaaba fara badan ay kamid yihiin stuudiyaasha iyo arrimo lamida. Marka waxaan dhihi karnaa ballanqaadeena loo sameeyey kuwaas oon dhihi karno haddii ay hirgalaan wax badan oo ka faa'iidi doonaa haddii la yiraahdo. Horta miidiyaha ama saxaafaddu waxay ka mid tahay waxa dhisi kara dalka lagu dhisi karo. Waxaana aaminsanahay miidiyaha wanaagsan inay qeyb weyn ka qaadan karta dhisitaanka dalka. Dhanka sharciga haddaan usoo laabto, markii aniga aan wasiir ka noqday buuq badanaa taagnaa. Buuqan wuxuu ka taagnaa sharcigii la diyaariyey oo ahayd in loo gudbiyo baarlamaanka. Kadib markii golaha wasiirada ansixiyey ayaa waxaa miidiyaha madaxa bannaan ayaa runtii waxay ka muujiyeen cabasho fara badan, iyagoo dhahaya nagalama qeyb gelin. Marka wax badanaan ka bedelay. 10 qof oo ka socota saxaafadda gaarka loo leeyahay ama saxaafadda madaxa bannaan iyo lix ka socota wasaaradda ayaan magacaabay. Kadib markaan consultation fara badan sameynay, iyagaa madax bannaani u siiyey inay soo shaqeeyaan muddo 3 bil ka badan ilaa 4 bil waqti geliyeen. Kadibna waxaan u gudbinay sharciga golaha wasiirada. Golaha wasiirada laba qodob ay ka taabteen. Golaha wasiiraduna iyagaa ugu sarreeya xagga maaragtay executive branchiga, marka xaqay u leeyihiin inay ka doodaan qodobaday rabaana siday doonaan uga codeeyaan, laakiin anigu waajibaadkayga waa gutay. Markaan xagga u gudbiyeen laba qodobaa laga bedelay, inta kale sideedaa loo dhaafay. Haddana wuxuu maaragtay sharcigaas u gudbay dhanka baarlamaanka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la ansixiyo. Cabashooyinka jirana waxaan isleeyahay annaga iyo saxaafadda si guud oo wada sixi karnaa. Waxaana loo baahnaa koriga sharciga in la helo, sababto ay tahay sharci la-aan lama joogi karin. Waxaa loo baahan sharci la isku dhaqo. Marka waxaan dhihi karaa guul waxay ahayd wasaaradda gaar ahaan iyo guud ahaan dalka usoo hoyata sharciga in la gudbiyo. Waddanka dhan ay saameynaysa, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin sharciga saxaafadda consultationa fara badan la soo geliyey. Hay-ada waxaa jira nagala shaqeeyey. Waxaa la geeyey meelo badan oo dalka ka mid a. Waxaa la geeyey Kismaayo, waxaa la geeyey Baydhabo, waxaa la geeyey Puntland, waxaa la geeyey gobollo fara badan oo dalka ka mid ah, iyadoo lasoo diyaariya nagula soo celiyey. Innaguna runtii waa jecleen mar walba inaan consultationka aan wide ka dhigno oo aan ballaarino, laakiin duruufo fara badanaa jiro xagga dhaqaalaha. Annaga sharciga aan sameynaynay ma ahayn sharci aan wax ku qaadana. Tan kale, ururada ka jira dalka meel walba waxaa u jooga dad matala. Waxaa laga yaabaa urur ka jira Puntland ama ka jira Jubbaland in representative ay u joogaan, waxaa laga yaabaa Xamar. Marka annaga waxaan dhihi karnaa runtii consultation wide aan gelinay. Dibadaha xataa talooyin fara badan waa la weydiiyey. Haddii aad fiirisay shuruucda dalka loo dejiyo maalin kasta, hadday batrool tahay iyo hadday health tahay, hadday education tahay, shuruucda waa isku mid. Kan dhibka laga soo maray iyo consultationka la geliyey iyo madax banaanida la siiyey iyo xataa documentigaas oo la dhihi kara gacantooda ku qorteen iyo habka looga cabanaa runtii isuma dhoweyn. Marka waxaan aaminsanahay miidiyaha ama warbaahinta dalka waxaan siina runtii ahmiyad ballaaran inay samaystaan sharciyaga ay leeyihiin. Maya, isma lahan arrintu runtii. Sharcigan saxaafaddu maba ahayn mid dad lagu xirxiri karo ama dad lagu saari karo, sababtee sharcigu wuxuu sharci noqon karaa marka golaha wasiirada baasgareeyo, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanka u codeeyo, kadibna madaxweynuhu soo saaro, yaa sharci la dhihi karaa. Marka sharci lagu dhiqi karo maba jirinba saxaafadda fiirinayna, iyagana madax bannaani badan siina. Haddii maanta sharciga la fiiriyana, laba qodobaa muran ka taagan yahay. Qodobka ah golaha saxaafadda qaranka oo heshiisku ahaa in shan la siiyo saxaafadda madaxa bannaan, shanna la siiyo wasaaradda, saddexna la siiyo bulshada rayidka ama civil society-ga.
Oo golaha wasiirada ay u codeeyeen in lix la siiyo wasaaradda, afarna saxaafadda madaxa bannaan, saddexna la siiyo civil society-ga. Kaa waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxyaabaha oo criminaliska maxkamadaha ku shaqada leh ayaa la diilgaraynaa, laakiin xagga discipliinka waxaa jira qodob lagu heshiiyo ahaa $500 ilaa $1000 in la ganaaxo qofkii maaragtay oo wariyaha oo gaf geysta, gafkaasoo ula kac ahay. Arrintaa iyadaa golaha wasiirada waxay ka dhigeen 5,000 ilaa $10,000. Arrintan waxaa loo arka xoogaa inay culeys aheeday, iyadoo ruuxadeeda weli waa laga doodi karaa. Fursad waxaa jirta baarlamaanka sharciga looga doodo. Marka waxaan dhihi karaa marka labadaas qodob laga reebo, inta kale waxaa la dhihi karaa sharciga gacantooda ku qortay inay ahayd, iyadana waa ogolnahay inaan ka wada hadalno. Haddii aan kala qaado arrintaas dhowr qodob, markaan sharciga sameynayno waxaa ku qoran sharciga qof ka soo baxa dugsiga sare ama xirfad u dhiganta leh inuu wariye noqon karo. Taana waxaan fiirinaynaa xataa inaan la dhihin qof aan dugsi sare ka soo bixin ma noqon karo wariye, maadaama dad fara badan ay waaya aragnimo ay leeyihiin iyagoo dugsi sare ka soo bixin. Sida aan wasiirka u noqdane, runtii waxaan ku dadaalay wasaaradda keliya maahana, xataa saxaafadda gaarka loo leeyahay ama saxaafadda madaxa bannaan inay tababaro fara badan hesho, inkastoo dalka ay duruufo ka jiraan. Marka annaga waxaan diyaarnaa inaan fursad siino, wacyigelin fara badan loo sameeyo, la fahamsiiyo waxa qofku dembi geli karayo waxuusan geli karin. Tababarada baryahan socdo oo annaga ama wasaarad ahaan aan keennay ama ururada kale ay keenaan waana dhiirigelinaa. Markastaan tagnaa waa u furnaa, waa u xirnaa. Haddana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dhibaata ee culays haysta inaan kala shaqeyno, aqoonta ay u baahan yihiin runtii iyo tababaradan inaan kala shaqeyno inay helaan, laakiin iyagana mas'uuliyaddaa saaran oo laga raba inay gutaan oo dalka iyo dadka ka saaran iyo xirfadooda intaba. Dadka saxafiyiinta ee dibadda dalka roon ee aqoonta kororsada waxay lamid yihiin injineerada iyo dhakhaatiirta iyo dadka kaleo Soomaaliyeed ee aqoonta soo kororsaday, laakiin maadaama ay xirfadooda ay ka duwan tahay oo ah mid runtii saameyn toos yeelan karta, annaga waana soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha runtii aan ku faraxsanahay waxaa ka mid ah xalayto markaan jooga Minnesota oo aan la kulmay saxafiyiintii Soomaaliyeed ee dalka ka soo tegay xaggaa ku sugan, wax badan aan isdhaafsanay ilaa aan isla gaarnay inaan qorsheyno marbal hadday suurtagal tahay inaan wariyaasha ku sugan North America xataa shir inta u qaban, annaguna aan gudaha dalka ka nimaado, inta wada fadhiisano aan wax badan isdhaafsano. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa waana dhiirigelinaynaa, inkastoo culeysyada jira ay tahay saxafiyiinta waxaa loo beegsadaa sidii siyaasiyiinta loo beegsadoo kale mararka qaar. Marka culeyska jira wuxuu yahay qof saxafiya haddii aad ka casuumto dalka dibaddiisna ka yimaado ama ay ka timaado dalka gudihiisa oo qofkaas yimaado, ee mas'uuliyadda ku saarana xagga amnigeeda ka mid ah, culeyskaasna waa iska jiryaa. Laakiin waana dhiirigelinaynaa, diyaara u nahay inta noo yimaadeen waxay soo kororsadeen aqoonana Soomaalida inteeda kale u gudbiyaan. Kuwa raba inay profession meesha ka sameeyaan ama telefishina keenaan ama raadiyo ama magasiino keenaan, waana soo dhaweynaynaa, waana u fududaynayna haddii la yidhaahdo. Barnaamijka la yidhaahdo New Dealka oo runtii ah barnaamij weyn oo Soomaaliya ka jira, marar fara badanna golaha wasiirada waa ka sheegay iyo meelo fara badan, waxaad moodaa ahmiyadda ay media ku lahayd inaan laga siinin. Arrintaa waxay ahayd New Dealka in ahmiyad gaar laga siiyo miidiyaha, sababtu waxay tahay dibudhiska dalka iyo barnaamij kastoo horumar dalka u keeni kara media la raba inay qayb ka qaadato. Arrintaa way jirtaa oo runta u baahan in aad iyo aad looga doodo oo barnaamijyo loogu talagalo loo sameeyo. Tan kale, barnaamijka Vision 2016 ama 2016 in doorasho la gaaro, dowladdu siday u ballan qaado barnaamijkaas oo u taagan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in guul laga gaari karo oo waddankan doorasho la gaarsii karo, miidiyana qayb ballaaran ay ka qaadan karto. Waxyaabaha la rabo miidiya inay ka shaqeyso waxaa ka mid ah marka wacyigelinta laga sameeya constitutionka, xisbiyada marka la dhisi doono, barnaamijyada la xiriira doorashooyinka oo kale marka laga hadli doono, tirakoobyada wixii lamid marka laga hadli doono, doodaha la xiriira federalism marka laga hadlaa, waxaasoo dhan miidiyo qeybaha ugu weyn ay ka qaadan doontaa. Mana aha keliya miidiyaha dowladda, miidiyaha gaarka loo leeyahay ama warbaahinta madaxa bannaan ayaan loo baahan wax badan ka qaadato, laakiin dhankan kale iyaga ruuxadooda funding fara badan iyo dhaqaale in loo helaa lagu qasban yahay si ay shaqadooda u gutaan. New Deal maba ku jirinba, ahmiyad lagama siin media. Inaad warkayga inaad garataan malaynaa, qofka ugu horreeya ka hadlaan ba ahay aniga oo meesha inta tegay shir ka sheegay iyo golaha wasiiraba intaba. Laakiin maadaama wasaarado fara badan oo ka tirsan dowladda ay ka faa'iidayeen, annagu markasta wixii dalka wadana inaan ka shaqeyno waa ku qasbannahay. Laakiin waa dadaalaan ku jirnaa runtii in barnaamijyo fara badan oo aan isleenahay waa laga faa'iidi karaa inaan ka helna meelo kale oo kala duwan. Culeys waa iska jiryaa media runtii, oo mararka qaar waxaad moodaa dowladii hore inay xataa wasaaraddan aan si gooni ahmiyad aan loo sii jirin, laakiin waayahan dambe sidii dowladdan hadda lagu dambeeyey xukuumaddan loo dhisay, waxaad moodaa in dadka ay wasaaradda ahmiyadda ay leedahay inay muuqato, taasoo keeni doonto wax badan inay insha Allahu tacaala fursad inuu hirgasho. Abaaraha horta markasta Soomaaliya waa kusoo laabtaan, xaalado jira oo gaarana ma ahan, Afrika wadamo badan ay ka dhacaan.
Laakiin annaga maadaama dhaqaale darra iska jirto, dowladduna ay tabaryar tahay, mararka qaar waa adag tahay si lagu xalliyo markay culeysyo noocaas yimaadaan. Markii abaaruhu bilaawdeen, dowladdu waxay magacaawday guddi uu guddoomiye ka yahay wasiirka beeruhu. Lacag $500,000 ay ballan qaaday dowladdu inay qasnad geli doonto, taasoo la rabo shacabka Soomaalida dibadaha ku sugan iyo wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya inay runtii ay dhiirigelinta aan bilownay ay nagu taageeraan. Sidii la rabo waxba looma helin, laakiin dadaalkan waa wadnaa, meelo fara badanna waa la tegey, waana jirtaa cunto iyo la gaarsiiye, laakiin waxaa noogala baahan dadaalkaas mid dheeraad ka ah. Shacabka Soomaalida meel bay joogaan, waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas inay nagala qayb qaataan si dadkooda iyo dalkooda ay u badbaadiyaan. Gobolka Gedo waaba la tegey, guddiga abaaraha tageen. Meel kasta horta cunto waa la gaarsiin karaa, waxay ku xiran tahay sida loo hayo mar walba dhaqaale. Meelaha aan sida tooska loo tegi karina kolley si kaloo lagu gey karaa jira, cunto lagu gey karaa jira, laakiin waa jirtaa deegaanada shabaabka haysto markasta dhibaata ka taagan. Gedo keliyana maahana, Buloburtaa culeys ka jiriyo hadda la xaliyey oo runtii dowladda Jabuuti nagala shaqeysan cunto fara badan la geeyo. Meelaha kaloo dhibaato ka taagantao Gedo lamid waxaa kamid ah Ceelbuur oo iyadan ruuxdeeda go'doona oo dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Dowladdana waxaa moodaa mas-uuliyadda saaran darteed aad iyo aad loo eedeynaa, laakiin deegaanada hadda la xoreeyey waxaa runtii loo maray dadaal dheer in la xoreeyo. Wixiina hal mar lama heli karo, serviceka nagala sugaa shacabka la raba inaan u qabanno waa badan yihiin, laakiin habeen maalin annaga dadaalan ku jirnaa, wixii aan qaban karna diyaar inaan qabanno. Aniga dowladda waxaan dhihi karaa 2016 barnaamijka 2016 loogu talagalay ee New Vision ama doorashooyinka dalka in la gaarsiiyo waa la gaari karaan qabaa. Kolley 2015 markii la gaarayna soo caddaa doontaa in la gaari kara in kale. Haddii aad fiiriso 7 bilood ama 8 bilood oo lasoo dhaafay, deegaano aad iyo aad fara badan la xoreeyey. Waxaad moodaa barnaamijyada dib-u-heshiisiinta aad looga shaqeeyey, maamul sameynta waa laga shaqeeyey, xiriirka caalamiga si fiican u wanaagsan yahay, isku soo dhawaanshaha dadka aad iyo aad u wanaagsan yahay, degmooyinka lagu soo xiro dowladda oo shacabka la dhexgalaya aad iyo aad u wanaagsan yihiin. 8 bilood lasoo dhaafo waxaan isleeyahay wax lagu dhiiri karaa la sameeyey, oo haddii shaqadaas ay sii socoto waa aaminsanahay dad fara badan oo Soomaali waa aaminsan yihiin in 2016 barnaamijka la ballan qaado laga dhabay karo. Saxafiyiin horta badanaa marka hore la xiray, qaar badan waa la soo diiyey, saddex saxafiya harsan, iyagana hay'adaha ku shaqada leh ayaan sugaynaa haddii dembiyada lagu eedeeyo lagu helo iyo haddii lagu waayo intaba. Laakiin anagu waana soo booqanaa, diyaaraan u nahay waxay garab inooga baahan inaan siino. Laakiin dalka dabcan shuruucaha ka degsan, saxafiyiintana waxay lamid yihiin muwaadiniinta kale oo Soomaalida ay lamid yihiin. Haddii dembi galaan dembiga waa lagu qaadi karaa, haddaysan dembi gelin dembiga waa laga soo daynaa haddii la yiraahdo. Aniga waxyaaba ay dhib badanaa jiran dadkan oo dhib badnayn iyo waxyaaba dadka oo dhib badan. Haddii dadka siyaasiyiinta saaxiibada aan warsado, aaday waxay uga sheegtaan media runtii, waxay ku leeyihiin mid waliba xaggaas wax laga soo qoro, xaggaa laga sheegay. Laakiin aniga runtii ma dhibsado, dadka media dhibsada kuma jiro. Waxaa keenaa media in mararka qaar wax laysaga sheegan, waxaa keenaa shaqada lagu jiro, waxba kama dhigto runtii. Anoo waxaloo kale waxyaaba aan runtii mudnayn laga sheegaa mararka qaar xataa aan iska socdaa, laakiin waxyaaba noogu dhibka badan waxaa ka mid a dad fara badan oo Soomaaliya oo dhibaataysan oo culays haystaan oo aaminsan inaad culays wax ka qaban kartid aan mararka qaar aadan qaban karin ayaa waa ku eedeynaa. Qaar kaloon ku eedeyn karin oo liitaa jira runtii, oo markay ku arkaan oo meelaha ka arkaan isle qofkan wax waa qaban kariyaa. Waxaa kaloo jira dadka Soomaalida oo dibadaha ku noolna habkay nooga sugayaan inaan u shaqeyno mararka qaar ma gaarsii karno, culaysyo jira dartood. Eedo fara badan waa iska jiraan, laakiin waxa aan dhibsanayno waxaa ka badan inta ammaana ama dhiirigelin helno. Marka waa laysku balance garay karaa. Culays weyn oo hadda aniga shaqsiyan aan qabana ma jiriyo, niyaddeeda aad u wanaagsantahay. Waxaan aaminsanahay dalkan shaqada noola egmad inaan qabanno inaan gaari karno haddii Ilaahay haddii shacabkeena Soomaaliya aan kalsooni aan ka helno. Runtii waxaan dhihi karaa DC waa dad Soomaaliyeed waa ku arka, laakiin waa laga badan yahay. Minnesota aad iyo aad u badan yihiin, bulsho aad iyo aad isugu xiran oo shaqaysay oo horumar gaartay oo aan dhihi karo wax lagu faani karo. Dad iyagoo qaxootiga dalka yimideen inay heerkaas gaaraan, ganacsi sameeyaan, qaarkood siyaasadda u tartamaan. Waxaan aaminsanahay dadaalkaas haddii ay sii wadaan in dadka Soomaaliyeed community laga aqoonsanya dalkaas ay noqon doonto. Magaaladan caawa aan imidna aad iyo aad lii soo dhaweeyey, aad ay dhiirigelisay runtii markaan dadka Soomaaliyeed la kulmay oo ahay dadka guddiyadii laga soo xulo dadka wax badan oo fikirin waa isdhaafsanay. Keliya aniga barnaamijkii ugu muhiimsan oo aan raba inaan u diro waxay tahay in culayska jira hadda uu ugu badan yahay xagga carruurta, in laga ilaalsado dhalinyarada, inaan fikir qaldan la gelin, inaan shabaab loo dirin, in laga ilaaliyo barnaamijyada Middle East ka socda hadda culays ka jira qoladan ISIS la dhahayo iyo shabaabka oo Soomaaliya joogaan. Haddii arrintaas lagu dadaalo, waxaan aaminsanahay oo dhalinyarada laga badbaadiyo in dadka Soomaalida ku nool qurbahan dalka Mareykanka inay guul gaari karaan haddii la yiraahdo. Waxaan u mahad celinaa Kulmiye TV iyo Cabdinasiib.